أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiraa akhriskii kitaabkii Riyaad Saalixiinka ee lagu soo ururiyey kalaamkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah oo uu soo ururiyey sheekhii la odhan jiray Imaam Nawawi raxmat ullaahi caleyhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay oo aynu maanta bilaabaynaa baabkii afraad oo uu ugu magac daray sheekhu baabu sidqi, runta iyo faa'iidadeeda iyo fadligeeda ayuu ka hadli doonaa. Sidqigu waa shaygu wuxuu yahay xaqiiqadiisa inaad ka sheegto oo aanad qalqalooc iyo been ku darin, waana baabkii afraad weeyaan. Wuxuu ku bilaabay sidii uu ku ballamay sheekhu, baab kasta markaan ka hadlayno waxaan isku dayi doonaa aayado mowduuca ah xidhiidh la leh oo qur-aanka ka mid ah, intaynaan axaadiidta gudagelin ayaan ku bilaabi doonaa bayna soo yidhi. Wuxuu ku bilaabay aayadaha sidqiga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca asaadiqiin, waxaad saaxiib ka dhigataan dadka runta yaqaana, dadka runta yaqaana saaxiib ka dhigta oo yo idin baaweynin oo idin fitnaynin dadka beenta yaqaanee ha ku xidhanina, awrkaaga awrbaas laguma xidhiidhiyo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wasaadiqiina wasaadiqaat, isagoo ilaahay tirinayay sifooyinka uu jecel yahay ee mu'miniinta laga rabo, waxaa ka mid ahaa wasaadiqiina, ragga runta sheega, wasaadiqaati, iyo haweenta dumarka runta sheega. Aakhirkana ilaahay uu jannada ugu bishaaraynayo. Waxaa kaloo ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, haddii ay ilaahay run u sheegi lahaayeen lakaana khayran lahum, warka ilaahay uu keenay hadday rumaysan lahaayeen ama ay ilaahay war u kalaam runa ay ku hadli lahaayeen oo iimaanka xaqiiqada ay ka sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, sidaasaa u wacnaan lahayd marba intay luuqluuqa ay marayaan. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta ka hadlaysa baabkan haddaynu gudagallo, waxaa ka mid a, waana xadiidka marka kitaabka lasoo tiriyo xadiidka 54aad weeyaan. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal: ina sidqa, ereyga runta ahoo lagu dhaqmaa, yahdi ila albiri, wanaagga ayuu dadka u horseedaa. Wa ina albira, wanaagoo lagu dhaqmaana, yahdi ila aljanna, wuxuu dadka u hanuuniyaa ama u hogaamiyaa xagga jannada. Wa ina arajula, ruuxa, layasduqu, runtuu ku dadaalaa, xataa yuktaba, ilaa lagu daro lagu qoro, cinda Allaahi sidiiqan, ilaahay agtiisa waxaa lagu darayaa diiwaanka dadka sidiiqiinta ah, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Waa kaa sidiiqiinta ayuu ka mid noqonaya ruuxu hadduu laasimo inuu runta sheego. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdi ila alfujuur, waxay qofka u horseedaa inuu xuduudda ilaahay u dhigay uu dilaaciyo oo faajir uu noqdo oo xuduudka bax uu noqdo. Wa ina alfujuura, xadka ilaahay oo laga gudbaana, yahdi ila annaar, waxay kuu tallaabinaysaa naarta ayay kuu gudbinaysaa. Wa ina arajula, ruuxa, layakdibu, beentuu ku dhaqmaa, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa laga qoro, kadaaban, beenaale. Hadduu qofku beenta ka dhowrsan waayo, marka dambe beentiisu waxay korodhaba heer bay gaadhaysaa lagu daro dadka kaadibiinta ah ee si gaara iyaga markaa liiska kaadibiinta loogu daro maalinta qiyaamana inta kaadibiinta oo dhan saf gaara baa laga dhigi doonaa. Xadiidkaasi waa muttafaqun caleyh. Xadiidkii 55aad, athaani, waa xadiidka labaad ee sidqiga ka hadlaye. Can ibni Muxamedin, can Abi Muxamed Alxasan binu Caliy binu Abi Taalib, wuxuu warinaya radia allahu tacaala canhuma, Xasan iyo aabihii iyo Sayid Cali allaha ka raalli ahaadee, wuxuu wariyey qaala, wuxuu yidhi Xasan binu Caliyi oo nebiguna awow u ahaa, Faatimata Zahraana ay dhashay. Wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa nebiga afkiisa ka xifdiyey, casharkii nebiga aan afkiisa ka xifdiyey wuxuu ahaa: dac maa yuriibak, faraha ka qaad wixii aad tuhunteed ka shakido, ilaa maa laa yuriibak, wixii aanad shakisnayn eed xaqiiqadiisa hubta ka raac. Wixii tuhun kaa galay iska daa, waxaa tuhunka aan lahayn ee faraha badan ku dhaqan, wixii tuhun kaa galana iskaga tag. Fa ina sidqa, ereyga runtiihi, tuma'niinatun, qofka kalsooni bay siisaa, waalkadiba, beentuna, riibatun, qofka kalsooniday ka qaataa, shaki bay gelisaa. Qofku haddii uu runlow noqdo waa geesi, kalsoonidiisaa badan, waa qof isku kalsoon. Qofku hadduu been ku dhaqmana daciifnimaa ku jirto oo riiba iyo tuhun ayuu naftiisa ka qabaayo, waa qof daciif oo aan naftiisa ku kalsoonayn. Wuxuu markaa qowluhu, hadalka uu yidhi yuriibak, yariibak, dac maa yariibak, huwa bifatxilyaai wa damiha. Yariibak inaad tidhaahdood ya-da kor dhowdo, wa yuriibak inaad tidhaahdood ya-da goddo, labada xaalaba way kuu bannaan yihiin buu ku yidhi sheekhu. Raybkuna waa shakiga iyo tuhunka. Wa macnaahu waxaa weeye, haddii aynu sii macnayno, utruk, faraha ka qaad, maa tashuku, wixii aad shakidee tuhuntay, min xillihi, xalaalnimadiisa wixii aanad caddayn karaynin ha qaadana, iska daa. Wacdil, waxaad uga leexataa, ilaa maa laa tashuku fiihi, wixii aan shaki kaaga jirineed hubto xalaalnimadiisa qaado, iskaga leexo wixii aanad hubin xalaalnimadiisa. Saasaa looga jeeda xadiidka. Xadiidka saddexaad, can Abi Sufyaan Sakhr ibnu Xarb ayaa magaciisa la odhan jiray. Abaa Sufyaan wuxuu ahaa nebiga sodogii ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Sufyaan gabadhuu dhalay ayuu nebigu qabay. Wuxuu yidhi markaa Abu Sufyaan waxaa warinayaa radia allahu tacaala canhu min xadiidi altawiil, xadiid dheer baa jira fii qisati Hiraqla. Marka Abaa Sufyaan isaga oo hogaaminaya safarkii Quraysheed ee gaalada ahaa ay u tegeen boqorkii Hiraqle ee nasaarada xukumi jiray, waraysi dhex maray baa jiro xadiid dheer ah. Xadiidkaa waxaa ku jiray, qaala Hiraqlu, ninkii boqorka u ahaa nimanka reer Yurub, wuxuu ku yidhi: famaadaa ya'murukum? Isagoo ka warsanaya xaaladda Nebi Moxamed oo wakhtigaa cusbayd, ayaa ninka Hiraqle wuxuu la kulmay duul Carab ah oo Maka ka tegey oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan oo markaa aan muslim ahayn, gadaal dambe uu soo muslimay. Hiraqle wuu warsado, wuxuu yidhi: maadaa ya'murukum? Ruuxan nebinimada sheegtay muxuu idin faraa? Yacni nebiya, nebiguu ka wadaaye. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, Abaa Sufyaan oo ka jawaabaya su-aasha, qultu, waxaan ugu jawaabay ninkii Hiraqle la odhan jiray, yaquulu, wuxuu nagu yidhaahdaa: ucbudu Allaha waxdah, Ilaahay idin abuuray kelidii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna cid kale ilaahnimada ha la wadaajinina, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, faraha ka qaadoo iskaga taga wixii waalidiintii iyo aabbayaashii hore ay yidhaahdeen oo asnaamtan iyo dhagaxaantan iyo qoryahan iyo dhoobadan baa ilaah idiin ah, idinma wadaysa ee taa iska daayo, Ilaahay dhoobadan abuuray caabuda ayuu nagu yidhaahdaa. Waya'murunaa bisalaat, wuxuuna amraa xidhiidh annaga iyo Ilaahayna dhex mara oo salaad laydha. Wuxuuna faraa asidqa, wuxuu nagu waaniyaa beenta iska daayo, runta ku dhaqma. Wuxuu kaloo yidhaha alcafaafa, inaan dhowrsoonaano oo aanu macaasida iyo xumaanta aanu iska dayno nagu waaniyaa. Wasilata, wuxuu nagu waaniyaa qaraabada inaanu xidhiidhino. Xadiidka maxalu shaahidkiisu markaa wasidqa. Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan hadda isagoo gaal ah ayuu wuxuu ka run sheegayaa sifadii Nebi Moxamed iyo wuxuu dadka amri jiray. Salaaduuna fara oo runtuuna fara oo dhowrsooniduuna fara oo xidhiidhka qaraabada ayuuna fara ayuu ku jawaabay. Can Abi Thaabit, waqiila Abi Saciidna waa la yidhaahdaa baa la yidhi, labadaa kunyaba inuu leeyahay la sheegaye. Waqiila waxaa la yidhi Abulwaliid baa la odhan jiray, Sahal binu Xunayfin, saddexdaa kunyaba waa loogu yeedhi jiray. Abu Thaabitna waa la odhan, Abi Thaabit waa la odhan jiray, Abi Saciidna waa la odhan jiray, Abalwaliidna waa la odhan jiray, Sahal binu Xunayf.
Magaciisa xaqiiqadiina Sahal binu Xunayf buu ahaa. Wa huwa badriyun, wuxuu ahaa Badri, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala. Saxaabigaas nebiga wuxuu ka wariyey inuu nebigeennu yidhi: man ruuxii sa'ala Allaha tacaala, ninkii Ilaahay barya, ashahaadata, inuu shahiidnimo ku dhinto, bisidqin, dhabna ay ka tahay su-aasha iyo baryadaasi, ballagahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa, manaasila shuhadaa, darajada shuhadada xaqiiqo u yani ku shahiiday Ilaahay xaq diintiisa u shahiiday ayuu la martabad noqdaa. Wain maata calaa firaashihi, xataa haddii uu nasiib u waayo inuu goobta iyo maxaanku idhaha garoonka dagaalka uu ku dhinto, haddii uu taa nasiib u waayo oo uu firaashkiisa ku dhinto, runna ay ka ahayd Ilaahow shahiidnimo aan diintaada iyadoo kor la yeelaya aan u dhintaan kaa rabaa, uu dhab Ilaahay ka tahay u weydiisto, Ilaahay runtaa qalbigiisa runta uu ku baryootamayaa, Ilaahay uu u aqbalaa oo darajata shahiid baa la siiyaa xataa hadduu firaashkiisa ku dul dhinto. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abaa Hurayra wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hazaa, rasuulka Ilaahay baa wuu duulay. Wuxuu nebigaa warramo, wuxuu yidhi: hazaa nabiyun, nebi nebiyadii Ilaahay ka mid a, hazaa nabiyun min alambiyaai, nebi nebiyadii hore Ilaahay ka mid a ayaa dagaal u baxay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, dhammaan ambiyada Ilaahay nabad iyo naxariis korkooda ha ahaato. Faqaala liqowmihi, nebigii dagaalka qaaday baa qoomkiisii ku yidhi: laa yatabicannii, yuu iraacin, rajulun, nin malaka haysta, budca imra'atin, gabadh buu mehersaday oo u mehersan, wa huwa yuriidu, wuxuuna rabaa, an yabniya biha, inuu la guri galo, walamaa yabni biha, welina lamuu guri gelin. Ninka gabadhi ay sugayso u mehersan ee weli aan la guri gelin ee qalbigiisu halkaa ku laalan yahay, qalbigiisu ma garre eh, waxba yuu kaasi dagaalka ii raacin, sababtoo ah qalbigiisu xagganuu soo jiraa. Gabadhan cusub ee weli aanu la guri gelin ayaa qalbigiisa qayb hanan doonta. Walaa axadun, qofna yuu i raacin, banaa buyuutan, wuxuu dhisayaa guryo, lam yarfac suquufaha, welina seeska muu dallicinoo guryihii waa qabyo. Ninka dhisma ku jira ee guryihiisii uu dhisaya weli qabyada yihiin, kaasina yuu i raacin, sababta oo ah baylahdan iyo qabyadan ayaa qalbigiisa raad ku leh. Walaa axadun, ruuxna yuu i raacin, ishtaraa khanaman, adhi buu soo gatay, oo khalifaatin, ama qaalmo geela ayuu soo gatay, wa huwa isaguna yantadiru, wuxuu ka dhur sugayaa, awlaadaha, inay u dhalaano. Adhi riman ama qaalmo riman ayuu haystaa, xilligii ay dhali lahaayeenna way dhowdahay, kuwaasuu ka dhur sugayaa nasiibkooda. Ninka maal xoolihiisaasi ay sidaa yihiin, ay riman yihiinna, inta uu qalbiga kuwa ku hayo qalbigiisu ma garee, isna yuu i raacin. Faghasaa, nebigaasi waa duulay. Fadanaa min alqaryati, waxaa meeshii dagaalka iyo qaryadii dagaalku ka dhici lahaa buu u dhowaaday, salaata alcasri, waqti salaadii casarka ay taagan tahay, aw qariiban min daalika, ama waqti ku dhow waqtigii salaada casar ayay meeshii gaadheen qaryadii dagaalku ka dhici lahaa. Faqaala lishamsi, qoraxdii buu la hadlay nebigaasi, wuxuu ku yidhi: innaki, adigu qorax yahay, ma'muuratun, amar Ilaah baad ku socotaa, wa ana aniguna ma'muurun, ana amar Ilaahay baan ku socdaa, oo inaan qaryadan aan ka xoreeyo gaalada sanamka ku caabudaysa ee macsiyada ku samaynaysa ayaa ana Ilaahay i faray. Allaahuma, Allahayow, axbishaa calaynaa, Ilaahayow noo xidh oo halkaa noogu hay cadceedda, xataa fataxa Allaahu calayh. Fa xubisa, waa loo xanibay Cadceeddii socodkii baa laga joojiyey, xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa uu Ilaahay u furay magaaladii. Ilaahay buu ka baryo, wuxuu yidhi: Ilaahow, cadceedda ii yaro jooji inta aan qowmka, waa Baytulmuqadas waana Yuushac binu Nuun baa la yidhaahdaa nebigaas, waa nebigii ka dambeeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam baa la yidhaha. Intii magaaladii nimankii camaaliqadaha uu ka xoreynayey, cadceedda waa la xanibay, isagoo baryadii Ilaahay laga aqbalay. Fa jamaca alghanaa'ima, ninkii nebigii gaaladii markuu ka adkaaday, khaniimadii iyo maalkiibuu meel isugu keenay. Fa jaa-at, way timi, yacni naaru, dabkii cuni jiray ummadihii inaga horreeyey maalka ay gaalada ka soo gullaaftaan may cuni jirinoo xaaraan bay ka ahayde. Intay meel toomiyaan ayaa dabadeedna Ilaahay wuxuu u soo diri jiray dab, dabkaasaa gubi jiray si aanay dadkanu dad dagaalka sababta loo gelayaaba hunguri aanay u noqon iimaankooda haddaanu adkayn. Marka fa jaa-at, waxaa timi, yacni wuxuu u jeedaa annaaru, dabkii cuni jiray baa yimidoo lita'kulahaa, siday xoolihii khaniimada ahaa ay u gubto, ay u cunto. Falam tatcamha, way cuni weyday. Dabkii oo ololayaa yimi, laakiin wuu gubi waayey ma alaabtii meesha lagu ururiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigii: inna fiikum guluulan. Intuu isagu yeedhay qowmkii ayaa wuxuu yidhi: wax booli ah, xoolo xaaraanood qarsateen oo khaniimada ka mida baa idinku dhex jira. Waxay Ilaahay inooga aqbali waayey khaniimada aynu halkaa dhignay, ajri baynu ku leenahay, waxa Ilaahay inooga guddooman waaye oo Ilaahay inooga aqbali waayey, guluul baa inagu jira. Guluulkuna waxa weeye waa shayga boolida ah weeye. Falyubaayicnii, ha i gacan qaado, hayla baayactamo, min kulli qabiilatin, inta jilib ee ka tihiin, nin rajulun, inta qabiil eed ka kooban tihiin qabiil walba hal nin ka soo saara, dabadeedna ha ila baayactamo, wacad ha ila galo. Falasiqat, way qabsato, way ku dhegtay, yadu rajulin, gacan raggii maxaanku dhahaa lala baayactamayey mid ka mida gacantiisii ayaa waxay ku dhegtay biyadihi, gacantii nebiga. Wuxuu yidhi: qabiil walowba nin iska soo saar, dabeedna waan la baayactamayaayoo ballan baan la gelayaa. Dabadeedna qabaa'ilkii nin ka mida oo odayaashii qabiilka qabiil ka mid a ayaa gacantiisi iyo gacantii nebigu ay isku dhegeen. Fa qaala, markaasuu nebigii ku yidhi: fiikum alghuluul, qabaa'ilkan kale way xor, waa xor idinka jilibkiina ayay bahashii gashay ay ku jirtaa xaaraantii. Falyubaayicnii qabiilatukum, qabiilkaaga iisoo ururi, iyagaan markaa mid mid ula baayactamayaa. Falasiqat, waxaa qabsatay yadda rajulayni, laba nin oo qabiilkii ka mid ah, aw halaathatin, ama saddex nin oo qabiilka ka mid ah, biyadihi ayaa nebiga gacantiisii ay ku dhegtay, oo qabiilkii saddex nin oo ka mid ah ayaa la ogaaday oo gacantii nebigu ay qabsatay oo yani Ilaahay ku dhejiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi markaa saddexdii nin: fiikum alguluul, saddexdiina nin ayaa guluulkii haya iyo xaaraantii aan raadinayay. Fa jaa-uu, way keeneen, bira'sin, wax madax u eg, mithla ra'si baqaratin, oo neef lo ah madaxiisii oo kale ah, oo min dahabin, dahab ka samaysan. Wax madax intaas madax maxaanku idhahdaa dibi oo kale oo miisaan badan oo dahab ah ayay soo saareen saddexdii nin oo ay ku heshiiyeen inay ka xadaan maxaanku idhahda ghuluulka iyo haniimada. Fa wadacahaa, nebigu wuu dhex dhigay maalkii kale ee meesha lagu toomiyey. Fa jaa'at innaaru faakalatha, dabkii wuu yimid wuuna cunay. Falam taxila alghanaa'imu, haniimada looma xalaalaynin, liaxadin qablana, qof innaga ummadda muslimiinta, ummadda Nebi Moxamed cid ka horeysay oo maalka gaalada laga soo qaado loo xalaaleeyey ma jirin. Ummatu Muxamed unbaa loo xalaaleeyey khaniimada. Uma dabadeedna axala allaahu lana alghanaa'ima, innagu haddaynu ummatu Muxamed nahay baa nebigeennu yidhi, waa la inoo xalaaleeyey khaniimada. Lamaa ra'aa dacfana, markuu Ilaahay uu arkay inaynu daciif nahay, wa cajzanaa, markuu Ilaahay caajisnimadeenna iyo daciifnimadeenna arkay, fa axallahaa lana, Markaasuu Ilaahay inoo xalaaleeyey. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Marka shayga haddaan laga run sheegin inaan camalka kalena aan la aqbalaynin, oo beentu ay camalkaaga kalena xanibaysa aqbalaadeeda, ayaynu xadiidkaa ka fahmaynaa. Alkhalifaatu ereygaas ah, kelmadda xadiidka ku dhex jirtay, bifatxilxaai xada, bifatxil khaa'i, khada waa la kordhigayaa, almucjamati ee dhibcaha ah, dhibcaha leh, wa kasri laami, laamkana waa la hoos dhigaya, khaali ayaa loogu dhawaaqaya. Jamcu khalifatin, waxaana waa jamaco, waxaa mufradkiisa loogu dhawaaqaa khalifatin baa la yidhaa. Wa hiya naaqatu alxaamilu, waana hasha riman ayaa khalifa la yidhaahda. Can Abi Khaalid Xakiim binu Xisaam, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi: albayacaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, ikhtiyaar buu nin waliba leeyahay baycii inuu ka noqon karo, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Inta meeshii wax lagu kala iibsaday la isla joogo, inuu qofkii yidhaahdo war lacagtaydii ii soo celi, ama kii kale yidhahdo war alaabtaydii ii soo celi, lacagtaadii waa tane, intaan la kala tegin waa la kala noqon karaa. Fa in sadaqaa, labadan ruux ee wax kala gadanayaa mid walbaaba wuxuu bixinaya hadduu ka run sheego, wabayanaa, nin waliba waxaanuu iibinayo xaqiiqadiisa hadduu caddeeyo, buurika lahumaa fii baycihimaa, labadaba Ilaahay waxay gadayaan buu u barakeeya. Arrinkaasi maanta kama jiro caalamka. Sidee baanu uga jirin? Nin kastoo alaab keena xayeysiis buu sameeyaa. Xayeysiiskaa uu samaynayo wuxuu ku daraa dhiidhii iyo siyaadiyo beenbeen, oo alaabtiisa alaab, maxaanku idhaahdaa, aan weligeed la arag, oon weligeed la maqal, oo aan ceeb lahayn, oo aan waxaa lahayn inay tahay buu dadka ugu ammaanaa. Ou leeyahy alaabtaydani waa wax samada ka soo dhacay, waa shirkad kelidii weligeed waxay de inagu ay gabayo u tiriyaanoo nin walbaba wuxuu rabaa inuu alaabtiisii ceebteedana qariyo, ammaan aanay lahaynna uu sheego. Haddii qofku alaabtan uu keenay yani faa'iide aan ku jirin iyo wanaag aan ku jirin uu u sheego dadka, dadkuna ay taa aaminaan ay ku iibsadaan, wixiina laga waayo, arrinkaas khayaamaa ku jira. Hadday khayaamadaasi meesha soo gashana, maalkii uu qaatay baraka ma yeelanayaan. Markaa ruuxu waxaanuu iibinayo waxay yihiin oo xaqiiqo ah hadduu caddeeyo, lacagtani hadday ceeb leedahayna lacagta uu yidhaha war lacagtaydaasi ceebtaasay leedahay uu sheego, labadu isu run sheegaanoo sidaa wax ku kala iibsadaan, Ilaahay wuu u barakeeyaa waxay kala gateen. Wain katamaa, labada dhinac mid walba hadduu ceeb uu shayga ku ogyahay uu qariyo, wakadabaa, ay ka been sheegaan xaqiiqada waxay gadayaan iyo waxay gadanayaan, muxiqat barakat baynihima, labadaa ruux barakadii raaci lahayd waa la tirtiraa. Muxiqat, waa la tirtiraa, barakatu baynihima, arrintaa ay kala iibsadeen dhexdooda labadoodaba Ilaahay barakada waa ka qaadaa. Hadduu midi khayaamo ku daro, ka kalena uu daacad yahayna, kaa daacadda Ilaahay wixiisa wuu u barakaynayaa. Kan kaleetana khayaamo hadduu la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakada wuu ka qaadaya. Wax kastoo la qisho oo dadka loo qariyo lagama faa'iidaya baa nebigu yihi. Saa barakadii baan la socon, maalkaasina aakhirka qofka bini aadmiga malagiisa ayuu noqdaa. Oo maanta waxaynu ognahay dad badan oo waxyaalaha iibinayaan ku dara wax qish ah. Maalan daqiiq dhacday buu soo iibsanayaa, markaasuu intuu jawaanada ka bedelo ayuu jawaano cusub uu u samaynayaa. Alaabtii baa dhacaysa, intuu shaambadii ka masaxo ayuu shaambad hor loo beenbeena ku dhufanaya, dawuu soo waaridayaa, qiyaastii meesha ku jirtay qiyaas ka badan ayuu ku soo qoranayaa. Waxaa la kala qarinaya ee maxaanku idhahda la qishayo Ilaahay wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uga tegi maayo ruuxa sidaa yeela. Haddii ummaddu ay qishka baratana, ilaa iyo cidhib ilaa iyo madax way iswada saamaynaysaa, oo nin waliba wuxuu isku dayayaa inuu wax qisho. Absad mithaal, tusaale yar baan idin siinaya. Ummaddu hadday xaqa bini aadmiga inay si qaldan ku qaadato ay damacdo, Isagoo keliya u socon mayse, ummadda kalena wuu sadhaynaya. Waxaan arkay ama jirtood ogtihiin inanka yar ee baalashlaha ah ee kabaha inoo baalasheeya, baalashka wuxuu soo qaadayaa baytariyadan aynu ku isticmaalno rikoodhada iyo tooshashka iyo aynu ku isticmaalno. Inta uu tooshka burburiyo ayuu kaarboonka madow ee ku jira baytariga ayuu kala soo baxayaa, markaasuu kaaga dhigayaa baalash. Hadhowbaa waxaad arkaysaa kabahaagii maaska ahaa oo wada qarqarxay, ilaan acid baa ku jirto. Waxaad arkaysaa inankii yaraaye gaadhiga kuu masaxayey ee aada uga tagtay gaadhiga inuu kuu maydho ayaa wuxuu soo qaadanayaa intuu bulaacadaha lagu weysaysto musqulaha magaalada dhexdeeda meel yaroo godan baa jirto biyaha weysadu ay ku shubmaan, intuu biyaha uskagaa soo qaato ayuu wuxuu kuugu maydhayaa gaadhiga. Waxaad arkaysaa ninkii ugu sarreeyey ama ugu lacagta badnaa oo wixii uu keenayey qish ku daraya oo sonkortii ka bedelaya kiishkii. Oo waxaad arkaysaa haweenka kuwa maxaanku idhaha subaga iibiya, waxay samaynayaan muuska aan qaydhiinka ah oo aan bislayn ayaa la ridqayaa, muuska aan bislayn baa la ridqayaa. Dabadeedna hal xariiro oo subaga ayaa waxaa lagu darayaa shanley muus ah ayaa lagu walaaqayaa. Dabadeedna dhadhankii wuxuu urtii wuxuu yeelanayaa urtii subaga. Subagna ma ahane, waa muus aan weli macaanaanin oo qaydhiina baa lagu ridqay. Caanaha waa ogtihiin sida loo qisho, waa ogtihiin haddaad mararka qaarkood meelaha wadamada qaarkood tagtaan, waxay samaynayaan sibidhka oo kale waa la furayaa jawaanada sibidhka ah, dabadeedna waa 50 50 kiilo ama 25 buu sibidhka u xidhan yahay. Wuxuu ka qaadayaa jawaan walba 2 kiilo oo sibidh saafi ah, wuxuu kuugu darayaa ciidan maxaanku idhahdaa bataaxa ahee jilicsan ayuu kuugu buuxinayaa labadii kiilo, wuu ku walaaqayaa 2 kiilo shan iyo maxaanku idhahdaa sideed iyo maxaanku idhahdaa 25 kiilo way qarsanaysaa. Kiilooyadii markuu urursadu ama 2 jawaan ama 3 jawaan ka soo saaraya. Qaar ba waxaad arkaysaa intay daqiiqda furaan, been idiin sheegi maaye, intay daqiiqda furaan ayay jawaan walba 2 kiilo ama 3 kiilo ka saarayaan. Halkan waxaa u yaala dambas ayaa u buuxa, dabadeedna jawaankiibuu kula darayaa dambaskii. Markuu ku daro ayuu ku walaaqayaa. 3 kiilo 50 kiilo maxay ka dhex muuqanaysaa? Ka dhex muuqan mayso. Waxaad arkaysaa remiiga markaad tagto, caawa ayuu neefkii lisayaa. Wuxuu rabaa caanaha aroorta iyo caanaha caawa labadaasi inay isgaadhaan. Wuxuu samaynayaa kiniinkan antibiotic ah, tetracyclinka la yidhaahdo ee abuqumbulaha isku daboolan ayuu ka iibsanayaa farmasiyada. Caanihii xalay uu lisay intuu kala furo tetracyclintii wuu kala saaray, boodharka gudaha ku jiray antibiotiga ah ayuu caanaha ku daraya. Caanahaas bakteriyadii way ka dhimanaysaa. Caanihii xalay ma dhanaanaanayaan, iyagoo sidii u dhay ah ayuu caanihii aroorta ku soo darayaa si ay u noqoto caano badan. Hadhowtuu magaaladii keenayaa. Caanihii waxaa ku jira antibiotic aan awood badan lahayn. Ilmaha yaree caruurta ah marka lagu canqariyo ama qof weyn ma la siiyo, wuxuu la qabsanayaa bakteriyada jidhkaaga, waxay la qabsanaysaa antibioticgii bay la qabsanaysaa, sababta oo ah bakteriya dili karta antibioticgii ma ahan, waa wax daciifa. Hadhow haddii qofkii daweeye la is yidhaahdo oo antibiotic ku daya la is yidhaahdo, ma dawoobayo, sababta oo wuxuu la qabsaday antibioticgii buu la qabsaday. Maxaa la qabadsiiyey? Waa kii caanaha loogu soo dareeyey. Markaasa waxaad arkaysaa khalqigii oo isbitaallada saa u tuban oo dawo kastoo la siiyo antibiotic aanay waxba u tarayn. Waa maxay sababtu? Caanahan loo bariimay ee laga iibinayabaa qaarkood waxaa ku jira antibiotic aan awood badan lahayn. Marka kii madaxda ahaana qalinkiiba wax ku khiyaamaynayaa, kii farsamo yaqaanay farsamadiiba wax ku khiyaamaynayaa, kii muruq lahaana muruqiiba wax ku khiyaamaynayaa. Ummaddii markaa dhammaanteed ummad waxay noqonaysaa bilaa barako ah oo ilaa iyo baalashlihii ilaa kii u sarreeyey la iswada haysto oo la isku wada maran yahay ayay noqonaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, Waxaa muhiima qofka bini aadmiga waxaanuu ka macaashayo in uu Ilaahay kaga cabsado. Casharkeenna maantuna halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.